بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay safar, safarkii la xiriiray xajka iyo cumrada ayaan ka soo hadlaynay. Waxaanu ka soo hadlaynay miiqaadka iyo meelaha laga soo xarmanayo. Miiqaadka lixaad ayaan maraynay, Alcaqiiq ayaa la yidhaahdaa. Waadun waraa'a daata cirqin, waxa waaye waadi miiqaadkaasi Caqiiq la yidhaahdo waa waadi oo waxa waaye cirqi, meesha Daatu Cirqin la yidhaahdo gadaasheeda ah. Mimaa yali lmashriq, xagga bari ayuu xigaa. Can yasaari dhihaabi min naaxiyati Alciraaq ilaa Maka, dhinaca bidix markii uu qofka aadayo xagga Ciraaq, xagga Maka u socdo, Ciraaq ka yimaado, min naaxiyati Alciraaq, markuu qofka xagga Ciraaq ka yimaado ilaa Maka u socdo, bidix ayuu ka qabanayaa. Wa yushrifu calayhi, waxa waaye qooraansanaya, kor ka fiirinaya, Jabalu Cirqin, meesha la yihahdo buurta Cirqiga la yidhaahdo. Marka dadka ahlu cilmiga ah waxay isku khilaafeen oo ku kala aragti duwanaadeen xarmashada laga soo xarmanayo meesha Caqiiq la yidhaahdo. Laba qowl ayaa ugu muhiimsan. Qowlka koowaad, iqtisaaru can istixbaabi alixraami min daati cirqin, qofka inuu ku gaabsado sunnanimada inuu ka soo xarmado meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin. Daatu Cirqina wahuwa yaqacu bacda Alcaqiiq, waxa waaye Caqiiq kadib ayay ku taallaa. Wa hada madhabu ljamhuur, fuqahada intooda badan saasay qabaan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Xanaabiladaba. Waxaa la xiriira arrimahaasi oo dhan arrimahan soo socda darteeda. Waxaa la yidhahdaa ijmaacu nnaasi calaa annahum, dadku waxay isku ijmaaceen inay idaa jaawazuu alcaqiiqa, hadday meesha Caqiiq la yidhahdo ay soo dhaafaan, ilaa daati cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhahdo ay usoo dhaafaan, fa innahu laa dama calayhim, inuusan dhiig lagu lahayn ayaa dadka isku ijmaaceen. Walow kaana miiqaatan, hadduu miiqaad ahaan lahaa, lawajaba damu bitarkihi, dhiig ayaa ku waajibi lahaa neef inuu qalo, waxa waaye ka tegitaankaas uu ka soo tegey. Qaybta labaadna waxa waaye ijmaacu nnaasi, dadka ayaa waxay isku ijmaaceen calaa maa facalahu Cumar radia allaahu canhu, waxyaabihii Cumar uu sameeyey oo radia allahu canhu, Allah ka rada, uu yidhi man waayo min tawqiiti daati cirqin, inuu u waqtiyeeyey meesha la Daatu Cirqin, wa huwa bacda Alcaqiiq, Caqiiq kadib waaye. Taasna marka waxa waaye intaas waay. Qaybta qowlka labaadna waxay leeyihiin waxaa sunna ah qofka inuu ka soo xarmado meesha Caqiiq la yihahdo, uusan soo dhaafin, liahli lmashriq, dhinaca dadka bari ka imaanaya waayo. Wa hada madhabu Shaaficiya, madhabka Shaaficiya ayaa saas qaba. Wa bacdu Xanafiya, Xanafiyada, axnaafta qaarkoodana saasay leeyihin. Wabihi qaala bacdu salaf, salafuna saalix qaarkoodana saasay yidhahdeen. Wastaxsanahu Ibnu Mundir, sheekha la yidhahdo Ibnu Mundirna sidaas ayuu wanaajistay. Wa bihi qaala waa yahay wabnu Cabdilbirna saas ayuu ku raacay sheekha Ibnu Cabdilbir yidhaahdo. Adilada marka waa aathaar waay. Aathaartaasi waxa waaye waxaa uga horeeya waxa waaye aathaar laga wariyey Yaxya Ibnu Siriyiin annahu xaja, wuxuu la xajiyey maca Anas ibnu Malikin radia allahu canhu. Faxadathnaa, waxaan u sheegnay annahu axrama min Alcaqiiq, inuu Caqiiq ka soo xarmaday. Daliilka waxa aathaartaasi ayaa u daliila. Aathaarta labaadna ana alixraama min Alcaqiiq, qofka inuu ka soo xarmado meesha Caqiiq la yidhaahdo, fiihi ixtiyaatun, xalaal miirad waay, wa salaamatu min aliltibaasi, qofka inuu ka badbaado isdhexgal, istixbaab waxa waaye aliltibaas alwaaqicu fi daati cirqin, macnaha meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo iltibaas ayaa ku dhex jira, saas darteeda ayaa ixtiyaad ahaan meeshaasaa u fiican, lianna Daatu Cirqin qaryatun waaye kharibat, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo waa magaalo oo baaba'day waaye. Wa xuwila binaa'uhaa, dhismaheedana waxaa loo wareejiyey ilaa jihati Maka.
Dhinaca Maka ayaa loo wareejiyey. Fa ixtiyaatu lixraami, xarmashada in laga xalaal miirto wixii wax ku soo gaaraynin, waxa waaye in laga soo xalaal miirto ixtiyaadkaasi qabla mawdici binaa'iha, meesha wax lagu dhisay waxa waaye mawdiceedii ka hor in laga soo xirto, taasaa ixtiyaad ah. Qaybta laba saddexaadna waxa waaye meesha Caqiiq la yidhaahdo abcadu min Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqi la aad bay uga fog tahay. Fa kaana alawlaa, waxaa habboon, macnaha taas ayaa awlaa waaye in laga soo xirto Caqiiq. Fa in taxdiida almawaaqiit, xadiditaanka la xadidayo mawaaqiidda, iyo wa tacyiinihaa, in la cayimo, lilmanci, reebitaan oo laga reebayo, can mujaawasatihaa, in laga soo gudbo, bilaa ixraamin, waxa waaye taasna waxaa la yidhahdaa waxa waaye waxyaabahaas waaye, laa can alixraami, xarmashada maaha, qabla wuruudiha, arooritaankeeda ka hor. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa alixraamu min almiiqaati liman mara minhu qaasida annusuk. Qaybtana waxa waaye dadka miiqaadka iska laha waan ka soo hadalnay. Tanna waxa waaye dadka inay ka soo xarmadaan miiqaad kaley leeyihiin, laakiin miiqaadkay soo mareen. Alixraamu min almiiqaat liman mara minhu, qofkii soo mara, qaasidan annusuk, asagoo oo nusuk iyo cibaadada xajka u qasdaaya. Waayo waxaa waajiba xirmashada in laga soo xarmarto min almiiqaati, miiqaadka qofka inuu ka soo xarmasto waa waajib. Liman mara minhu, qofkii soo mara, qaasidan axad nusukayni, macnaha isagoo labada nusuk, alxaju waalcumra, isagoo qasdaaya in uusan soo dhaafin. Adilada marka waxa waaye sunnada rasuulka sal Allahu alayhi wasalama. Xadiis uu wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka raadanoode, wuxuu yidhi: waqata rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa waqtiyeeyey, ayaa macnaha u waqtiyeeyey, liahli lmadiinati, reer ahlulmadiina, daatu Dalxulayfa meesha la yidhaahdo ayuu u waqtiyeeyey. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna Aljuxfa meesha la yidhaahdo. Wa ahli Najdina, reer Riyaad iyo dhulkaasna Qarnulmanaasil meel la yidhaahdo. Wa ahlulyamanina, reer Yaman iyo wixii ka yimaada xaggoodana Yalamlam meel la yidhaahdo waay. Fa hunna, kuwaani, lahunna, kuwan ayaa u sugnaaday, meelahanay kala leeyihiin waay. Kow iyo waliman ataa calayhinna, iyo ciddii ku timaado oo min gayri ahlihinna, oo dadkii meeshaas ahayn. Liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, maxaa waaye qofkii xaj iyo cumro rabo. Faman kaana duunahu, qofka maxaan ku ka soka, fa mahalluhu, meesha uu ka soo xiranayo, min ahlihi waaye, ehelki meesha dadkiisii ay ka soo xarmanayaan. Wa kadalika xataa waxaa la yidhaahdaa xataa ahlu Maka yuhilluuna, waxay ka soo xiranayaan minhaa, Maka ayay ka xiranayaan. Waa daliilka koowaad waaye. Daliilka labaad waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yuhillu, waxay ka soo xaran maayaan, ahlulmadiinati min Dilxulayfa meesha la yidhaahdo ayay ka soo xarmanayaan. Wa ahlu Shaami, qolada reer Shaamna min Juxfa ay ka soo xarmanayaan. Wa ahlu Najdi, reer Najdina min Qarnin, Qarn Manaasil waay. Qaala Cabdullaahi, yacni ibnu Cumar laga wadaaye, wa balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana rasuul sal allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: wa yuhillu ahla alyamani, reer Yamanna waxay ka soo xarmanayaan min Yalamlam. Marka adiladaani waju dalaalada meesha laga daliilsanayo labadan xadiis, rasuulka sal allahu aleyh wasalam inuu u waqtiyeeyey, waxa waaye waqata almawaaqiit, mawaaqiit ayuu u waqtiyey, meele ayuu u sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: fahunna lahunna, kuwan waxa waaye fahunna, kuwaani, lahunna, kuwa meelahan ay u sugnaatay waay. Waliman ataa calayhinna, ciddii ay ku timaadana meesha ay soo martana, waxa waaye meeshaasay ka soo xarmanayaan, min gayri ahlihinna, oon dadkaas ahayn. Liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, waxa waaye qofka xaj iyo cumro rabo. Faa'idatu waaye tacqiid, tacqiidkaani faa'idadiis waxa waaye almancu, waxaa la reebayaa, min ta'khiiri alixraami canha, in laga dib dhaco. Wa can dalika jaraa camalu lmuslimiin, saas darteeda dadka muslimiinta camalkoodana saas ayuu ku socday. Xadiiska saddexaad waxaa wariyey Cumar ibnu Khataab radiallahu Cumar radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, waaye biwaadi Alcaqiiq meesha la yidhahdo, yaquulu, asagoo dhahay: ataanii alleylata aatin min rabbi, xagga rabbigay qofba ayaa iiga yimid. Faqaala rasuulka, ninkii qofkii ii imaaday waa malage, wuxuu igu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku duko. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, cumratan, cumro oo fii xajin, xaj ku dhex jirta, saas dheh. Waju dalaalada marka dhinacaan ka daliilsanayno, nabiga sala allahu aleyh wasalama Axrama min almiiqaati, miiqaadka ayuu ka soo xarmaday. Waalaslu fi dalaalati, waxa waaye waxyaabaha xadiiska uu ku tusayo asal ahaana waxa waaye alamru alwujuub waay, waxa wixii las amro waajibnimo ayuu ku tusaya waay. Walam yunqal canhu, rasuulkana lagama soo gurin sal Allahu alayh wasalama, walaa can axadi min asxaabihi, qof asxaabtiisana lagama soo gurin, annahum tajaawazuuha, inay gudbeen, bigayri ixraamin, xarmasho la'aan. Daliilka saddexaad waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye Imaamu Nawawi ayaa soo guuriyey iyo Wazayliciyi, Imaamu Zaylici ayaa soo guuriyey. Marka waxa waaye qaybta kale oo saddexaad oo la yidhaahdo, oo maxaan ku rahdaa, qaybta saddexaad waxaa la yidhahda man salaka dariiqan laysa fiihi miiqaatun mucayan baran aw baxran, oo waxa waaye qofkii soo mara meel miiqaat mucayan ah, macnaha qofkii waddo soo mara oo waddadaasi uu soo maraayana miiqaad oo mucayan aan lahayn, baran bannaanka asagoo lugaynayo, oo baxran badda hadduu ku jiro, oo jawan mise hawada uu maraayo. Man salaka dariiqan laysa fiihi miiqaatun mucayan, qofkii waddo soo mara xaj iyo cumro u socda, miiqaad mucayanna aan lahayn meesha uu ku socdo, xagga dhulka iyo xagga baddaba iyo xagga jawigaba, ijtahada, wuu dadaalayaa, wa axrama, wuu xarmanayaa, idaa xaadaa, markuu la sinaado, miiqaatan min almawaaqiit, miiqaatyada miiqaad ka mida markuu ku aadan yahay wuu dadaalayaa. Taasna waxa waaye fuqahada arbacada ah, afarta ayaa isku waafaqday, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyada iyo Xanaabiladana. Adiladana waxa waaye waxaa u daliila aathaar Cabdullaahi ibni Cumar, asagii abiis ba Allah kala qaala, wuxuu yidhi: lamaa futixa haadaani almisriyaani, labadan magaalo markii la furay, atow Cumar, Cumar ay u imaadeen, faqaaluu, waxay yidhahdeen: ya amiir almuminiin, ina rasuula sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xadda liahli Najdin, reer Najd wuxuu u xadeeyey, qarnan, qarnu lmanaasil, wa huwa jawrun can ariiqina, waxa waye waddadeennana wuu ka leexsan yahay meeshaasi oo reer Najdi. Wa ina annaga in aradnaa qarnan, haddii meesha qarnulmanaasil aan aadnana, shaqa calaynaa, waan ku dhibaatoonaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: fanduruu, fiiriya, xadwahaa, ku-aadkeeda oo min ariiqikum, waddadiina meesha uga aadan tahay. Waaye faxadda lahum daatu cirqin, dadkaasi qoladaasi wuxuu u xadeeyey Daatu Cirqin meel la yidhaahdo ayuu meesha ka soo xarmada ayuu yidhi. Qaybta kale, lianna man araada alxaja aw alcumra, qofkii xaj raba ama cumro raba, idaa mara miiqaatin, miiqaat uu soo maro, lazimahu alixraamu minhu, waxaa laazim ku ah inuu ka soo xarmado. Fa idaa xaadaahu, hadduu uu ku sinaado ama uu ku aado, saara kalmaari bihi, waxaa la mid noqonayaa qofkii miiqaadka soo maray. Qaybta afraadna, man salaka dariiqan laysa fiihi miiqaatun mucayan washtahabat calayhi almuxaadaahu, macnaha qofkii waddo soo mara, waddada uu soo maraayana miiqaad kuma aadana oo mucayan ah, laakiin waxaa iska dhex galay, waxa waaye ishtibaaha ka galay meesha ku aadan, asagana muxuu samaynayaa? Man salaka dariiqan laysa fiihi miiqaatun mucayan, miiqaat mucayanna aan lahayn, baran aw baxran aw jawan, meel ku aadan ma leh, fashtabaha calayhi maa yuxaadiihi, meesha ku aadan ayaa iska dhex gashay almawaaqiit, walam yajid man yurshiduhu ila almuxaadaat, macnaha qof meesha ku aadkeeda ku toosiya oo u sheegana ma haayo, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, an yaxtaada, inuu dadaalo, wa yuxrima, uu xirto qabla dalika, waayahay, biwaqtin yaqlubu calaa dhannihi, macnaha biwaqtin, meel waqti oo yaqlabu oo ay qaalib noqonayso, calaa dhannihi, malihiisa ku xoog badan, annahu axrama fiihi, inuu xarmaday, qibala almuxaadaahu, muxaadaati, meesha ku aadan macnaha xaggeeda. Walaysa lahu an yu'akhira alixraam, meeshuu ku ijtihaado inuu ka xirto dib ugama dhacayo. Wa bihada sadara qaraaru majmacu alfiqhi alislaami, fiqu lislaami majmacoodii ayaa waxa waye qaraar ay soo saareen. Wa bihi qaala, culimo kalena saas ayay iftoodeen. Adiladana kitaabka Qur'aanka waaye. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fattaqu llaha ma stadactum, Suuratu Taqaabun. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaad kari kartaan. Waju dalaaladana dhinaca laga daliilsanayana waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awjaba calaa cibaadih, addoomihiis Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay waaye an yataqawaahu, an yataqwaahu, inay ka cabsadaan, ma stadaacuu, intay kari karaan. Wa hada huwa almustataacu fii xaqin, waxa waaye taas ayaa qofka huwa almustataac Fii xaqi man lam yamur, qofka aan soo marin, calaa nafsi almiiqaati, isagana saasaa laga rabaa. Qaybta kalena waxa waa ixraamka qabla almiiqaat, miiqaat ka hor qofka inuu soo xarmado, jaa-izun, wuu bannaan yahay, maca alkaraahiyati, ayadoo oo laga fiican yahay, waa karaahiye ku jirto waaye. Wa muncaqidun, waxa waaye mid muncaqida waa, wuuna guntamayaa. Wa maca ataxari, asagoo uu ku dadaalaya, walixtiyaadu, macnaha taxari, dadaal iyo ixtiyaad asagoo ku dadaalaya, khawfan, cabsi asagoo ka qabo, min tajaawuzi almiiqaati, miiqaadka inuu kasoo gudbo, bikayri ixraamin, xarmasho la'aan, cabsi uu ka qabo darteeda, ixtiyaadkaas iyo dadaalkaas uu sameeyo. Waayahay, tazuulu alkaraahiyatu, macnaha bikayri ixraam inuu soo maro ayuu ka baqayaa isagoon xarmanin oo miiqaadka inuu gudbo. Tazuulu lkaraahiyatu, karaahiyadan marka way zuulaysaa waayo. Laa karaahiyata fi aadaa'i alwaajibi, karaahiyana ma jirto waajib markii la gudanayo. Qaybta kale waayahay, hal juddatun miiqaat? Waxa waaye judda ama jadda waxaad tidhahdaba miiqaad ma leedahay waaye. Jaddatun laysa miiqaatan, Jiddo miiqaad male waay. Maxaan kuraa Jiddo iyo waxyaabaha juddatun miiqaatun, juddatun laysa miiqaat, walaa yajuusu liaxadin an yatajaawaza miiqaatahu wa yuxrimu min Jidda, macnaha Jiddo iyo wixii la mida waa, ilaa an yuxaadaahu, inuu ku aadan yahay miiqaatan qablaha, ayada ka horeeyey. Waxa waaye fa inahu yuxrimu minha, wuu ka soo xarmanaya. Kaman qadima ilayha can tariiqi albaxri, qofka xagga badda ka soo gada, min aljuz'i qayb almuxaada ku aadan laha, min Asuudaan, xagga Suudaan waaye xaggeeda, liannahu laa yusaadifu miiqaatan qablaha, macnaha musaadafo ma jirto oo miiqaad ka horeeya. Wa hada ikhtiyaarun, waxa waaye waxyaabaha culimmada ay qaar ay doorteen waaye. Wa bihi sadara fatwa lajnati daa'ima waaye, wa qararahu hay-atu kibaar culamaana, saas ay qarareen, walmajmacu alfiqhi alislaamina saas ayay qarareen. Adiladana waa sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalama, xadiiskii oo rasuulka u waqtiyey miiqaadkii ayuu ka hadlayaa. Reer Madiina Dalxulayfa, ahlu Shaam Juxfa, ahlulnajdi Qarnu Lmanaasil, wa ahlulyaman Yalamlam, fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihin, liman kana yuriidu alxaja walcumra, faman kana duunahu famahaluhu min waaye min ahlihi, meesha uu ka xiranaya ehelkiisa waaye. Xataa ahlu Maka waxay ka xiranayaan, yuhiluuna minha ayay ka xiranayaan. Marka adilada nabiga sal allahu alay wasalam wajudalaaladana waxa waaye xadada almiiqaat waay, miiqaadka ayuu u xadiday, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina, liman kana yuriidu alxaja walcumra, falaa yajuuzu lilxaaji walmuctamir, qofka xaajiga iyo qofka muctamirka ma banaana, an yakhtariqa hadihi almawaaqiit ilaa Jidda, ilaa Jidda inuu aado, biduuni ixraamin, asagoon xarmalayn inuu Jiddo aado looma ogola. Uma yuxrimu minha, Jiddaan ka xarmana uu yidhahdo, liannaha daatu daakhilu mawaaqiit, miiqaadka ayay dhexda uga jirtaa. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar wariye isaga abi sala markii loo furay labadan magaalo, Kuufa iyo Basra, Cumar waxaa u imaaday dad, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalama dad kastaba meel ayuu u xadiday, ahlu Najdi qarnan, maxaan ku rahdaa, annagana wadadeena wuu ka leexan yahay, way ka leexan tahay. Wa innaa idaa aradnaa qarnan, meesha haddaan aadnana, shaqa caleyna, waa ku dhibaatoonaynaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: unduruu xadwaahu, meesha ku aadan fiiriya, min dariiqikum. Faxadda lahum daatu cirqin ayuu u xadiday. Wajhu dalaaladana xarmashada yakuunu fi lmiiqaati, miiqaadka iyo ow muxaadaahu, meesha ku aadan waay. Falaa yajuusu taakhiiru ixraam, xarmashada ma banaano in laga dibdhigo, ilaa Jidda, xagga Jidda in la aado. Qaybta kalena waxa waaye nabi sal Allahu alay wasalam mawaaqiidii ayuu u waqtiyeeyey qofkii xaj iyo cumro rabo min saa'iri alamsaari, magaalooyinka kale ka soo haray. Walam yajcal Judda miiqaata, rasuulka Jiddo miiqaat kama dhigin, liman tawajaha ila Maka, qofkii Maka u socda, min saa'iri alamsaari, magaalooyinka ka soo haray iyo alaqaaliim. Qaybta lixaadna xukunka qofkii miiqaad ka gudba isagoo aan xarmanin xukunkiisa wuxuu noqonayana casharada kale ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.